Wiilashayna inta anaka duuga lahaan, anakaa wiilashayna duugayna. Marka dhibkaas iyo barbaleenkaas anaa haysto. Marka Ilaahay anaga soo gaaro, Ilaahay ana soo cafiyo, Allah na soo hanuuniyo, toobada iyo tawxiidkana Allah nagu hanuuniyo, Allah nagu toosiyo.
Ma ahayn wax sahlan wixii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho marka loo eego baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii saakay ka dhacay agagarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Ilaa sagaal ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo afar meyd ah ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxii saakay ayaa weli hor buuxa isbitaalada. Dad usoo kalahay raadinta quutulyoomka qoysaskooda ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxa iyo kuwii ku dhaawacmay. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay weli la tiiraanyoonaysaa dhibaatadii saakay qabsatay dad u badnaa xoogsato socoto ahayd iyo arday ku sugnayd goobtooda waxbarasho. Wiil ay dhashay oo qaba dhaawac ayaa ku jira isbitaalka Madiina, halka wiil kale oo la socday uu ku geeriyooday qaraxa.
Jimcihii daraada igu dambeysay oo ii imaaday ana Madiina deganahay, usna wuxuu degan yahay suuqa xoolaha. Marka shaqo usoo soo shaqo tagay oo cunugii qaraxii oo la kulmay. Marka usoo shaqadii u socda, amar Ilaahay maqaadirta iska imaaday, qaraxii la kulmeen. Wiil oo isla socdana saaxiibkiisa oo ku dhintay oo ku geeriyooday. Wiilkeygna Alla subxaana qaadirkaa soo badbaaday, alxamdu rabbil caalamiin. Intii dhimantay sawir ma Allah naga siiyo. Wiilkeygna hadda dhaawaca waaye, isbitaalka Madiina oo ku jiraa, oo maanta gurmud iyo gargaar Alla subxaana qaadirka ahaa oo noola soo gurmud oo noola soo gargaaray walaalahayna Soomaaliyeed oo isbitaalka Madiina. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxay cunugeyga isbitaalka la keenay oo maanta saalada jiifo oo la daaweey, firiirkii dhan laga saaray, oo maanta dhiig lagu shubay, oo maanta aad iyo aad kaalin ay naga qaateen oo ku farxay aad iyo aad. Anoo qof iska dayro, iska masaakiin, hataa lacagtaa ma awoodo maanta cunugeyga oon ku daaweysto, mise maanta naftiisa ku maareetaa ma haysan, qof iska xamaalataanana. Alxamdu rabbil caalamiin. Marka khayr badnaan rajeynaya, caafimaad inuu Ilaahay wadanka nabadna siiyo, inuu Ilaahay colaada naga dulqaado. Wiilashayna inta anaka duuga lahaan, anakaa wiilashayna duugayna. Marka dhibkaas iyo barbaleenkaas anaa haysto. Marka Ilaahay anaga soo gaaro, Ilaahay ana soo cafiyo, Allah na soo hanuuniyo, toobada iyo tawxiidkana Allah nagu hanuuniyo, Allah nagu toosiyo.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr Haashim Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta isbitaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada iyo meydadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye aad baa uga xumahay intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogdhaye. Saaka abaara 7:30 waxaa lanoo keenay sagaal dhaawac ah. Sagaalka waxay ka koobnahay hal qof oo bukaan socod oo xaaladiisa iska fiicnaa xaafadda u dirnay, iyo sideed qofood oo xoogaa xaaladooda aanan liidanin, laakiin waxa waaye waa waxaan ku filanahay waaye. Meydadkana tiradooda waxaa waaye waa afar. Marka insha Allah waxaa waaye waa sida ugu dhaqsiya badanaa waan u dadaalaynaa, hana loo soo duceeyo biidnillahi. Dhaawacyada waxay iskugu jiraan adiga laba qofood oo madaxa ka gaareen, laakiin wax lafta iyo gaarsiisa maahan, wax dhan waxa loo yaqaanaa superficial, laakiin xagtintii waxaasaa tirada ka bateen. Dumarka waxaa weeye tiradooda saddex, shanna waa rag. Waxa liita oo xaaladooda xoogaa emergency lagu tilmaami karana waa laba bis.
Marka laga tago dhaawacyada iyo meydadka la geeyey isbitaalka Madiina, waxaa jira dhaawacyo iyo meydad kale oo la geeyey isbitaalada kale ee caasimadda, halka kuwo kalena la waayey raqdooda, taasi oo muujinaysa xaddiga uu la egyahay khasaarihii ka dhashay weerarkii saakay dhacay. Booliska Soomaaliya ayaa khasaaraha weerarka lagu fuliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku sheegay dhimashada ilaa sideed ruux iyo dhaawaca 17 kale. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato.
Wiilashayna inta anaka duuga lahaan, anakaa wiilashayna duugayna. Marka dhibkaas iyo barbaleenkaas anaa haysto. Marka Ilaahay anaga soo gaaro, Ilaahay ana soo cafiyo, Allah na soo hanuuniyo, toobada iyo tawxiidkana Allah nagu hanuuniyo, Allah nagu toosiyo.
Ma ahayn wax sahlan wixii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho marka loo eego baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii saakay ka dhacay agagarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Ilaa sagaal ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo afar meyd ah ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxii saakay ayaa weli hor buuxa isbitaalada. Dad usoo kalahay raadinta quutulyoomka qoysaskooda ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxa iyo kuwii ku dhaawacmay. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay weli la tiiraanyoonaysaa dhibaatadii saakay qabsatay dad u badnaa xoogsato socoto ahayd iyo arday ku sugnayd goobtooda waxbarasho. Wiil ay dhashay oo qaba dhaawac ayaa ku jira isbitaalka Madiina, halka wiil kale oo la socday uu ku geeriyooday qaraxa.
Jimcihii daraada igu dambeysay oo ii imaaday ana Madiina deganahay, usna wuxuu degan yahay suuqa xoolaha. Marka shaqo usoo soo shaqo tagay oo cunugii qaraxii oo la kulmay.
Marka usoo shaqadii u socda, amar Ilaahay maqaadirta iska imaaday, qaraxyaa la kulmeen. Wiil oo isla socdana saaxiibkiisa wuu ku dhintay, wuu ku geeriyooday. Wiilkeygna Alla subxaana qaadirkaa soo badbaaday, alxamdu rabbil caalamiin. Intii dhimantay sawir ma Allah naga siiyo. Wiilkeygna hadda dhaawaca waaye, isbitaalka Madiina oo ku jiraa, oo maanta gurmud iyo gargaar Alla subxaana qaadirka ahaa oo noola soo gurmud oo noola soo gargaaray walaalahayna Soomaaliyeed oo isbitaalka Madiina. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxay cunugeyga isbitaalka la keenay oo maanta saalada jiifo oo la daaweey, firiirkii dhan laga saaray, oo maanta dhiig lagu shubay, oo maanta aad iyo aad kaalin ay naga qaateen oo ku farxay aad iyo aad. Anoo qof iska dayro, iska masaakin, hataa lacagtaa ma awoodo maanta cunugeyga oon ku daaweysto mise maanta naftiisa ku maareetaa ma haysan, qof iska xamaalataanana. Alxamdu rabbil caalamiin. Marka khayr badnaan rajeynaya, caafimaad inuu Ilaahay wadanka nabadna siiyo, inuu Ilaahay colaada naga dulqaado. Wiilashayna inta anaka duuga lahaan, anakaa wiilashayna duugayna. Marka dhibkaas iyo barbaleenkaas anaa, marka Ilaahay anaga soo gaaro, Ilaahay ana soo cafiyo, Allah na soo hanuuniyo, toobada iyo tawxiidkana Allah nagu hanuuniyo, Allah nagu toosiyo.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr. Haashim Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta isbitaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada iyo meydadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye aad baa uga xumahay intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogdhaye. Saaka abaara 7:30 waxaa lanoo keenay sagaal dhaawac ah. Sagaalka waxay ka koobnahay hal qof oo bukaan socod oo xaaladiisa iska fiicnaa xaafadda u dirnay, iyo sideed qofood oo xoogaa xaaladooda aanan liidanin, laakiin waxa waaye waa waxaan ku filanaya waaye. Meydadkana tiradooda waxaa waaye waa afar. Marka insha Allah waxaa waaye waa sida u dhaqsiya badanaa waan u dadaalaynaa, hana loo soo duceeyo biidnillaahi. Dhaawacyada waxay iskugu jiraan adiga laba qofood oo madaxa ka gaareen, laakiin wax lafta iyo gaarsiisa maahan, wax dhan waxa loo yaqaanaa superficial, laakiin xagtintii waxaasaa tirada ka bateen. Dumarka waxaa weeye tiradooda saddex, shanna waa rag. Waxa liita oo xaaladooda xoogaa emergency lagu tilmaami karana waa laba bis.
Marka laga tago dhaawacyada iyo meydadka la geeyey isbitaalka Madiina, waxaa jira dhaawacyo iyo meydad kale oo la geeyey isbitaalada kale ee caasimadda, halka kuwo kalena la waayey raqdooda, taasi oo muujinaysa xaddiga uu la egyahay khasaarihii ka dhashay weerarkii saakay dhacay. Booliska Soomaaliya ayaa khasaaraha weerarka lagu fuliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku sheegay dhimashada ilaa sideed ruux iyo dhaawac.
Wiilashayna inta anaka duuga lahaan, anakaa wiilashayna duugayna. Marka dhibkaas iyo barbaleenkaas anaa, marka Ilaahay anaga soo gaaro, Ilaahay ana soo cafiyo, Allah na soo hanuuniyo, toobada iyo tawxiidkana Allah nagu hanuuniyo, Allah nagu toosiyo.
Ma ahayn wax sahlan wixii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho marka loo eego baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii saakay ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Ilaa sagaal ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan iyo afar meyd ah ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxii saakay ayaa weli hor buuxa isbitaalada. Dad usoo kalahay raadinta quutulyoomka qoysaskooda ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxa iyo kuwii ku dhaawacmay. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay weli la tiiraanyoonaysaa dhibaatadii saakay qabsatay dad u badnaa xoogsato socoto ahayd iyo arday ku sugnayd goobtooda waxbarasho. Wiil ay dhashay oo qaba dhaawac ayaa ku jira isbitaalka Madiina, halka wiil kale oo la socday uu ku geeriyooday qaraxa.
Jimcihii daraada igu dambeysay oo ii imaaday, ana Madiina deganahay, usan wuxuu degan yahay suuqa xoolaha. Marka shaqo usoo soo shaqo tagay oo cunugii qaraxii oo la kulmay. Marka usoo shaqadii u socda, amar Ilaahay maqaadirta iska imaaday, qaraxii la kulmeen. Wiil oo isla socdana saaxiibkiisa wuu ku dhintay, wuu ku geeriyooday. Wiilkeygna Alla subxaana qaadirkaa soo badbaaday, alxamdu rabbil caalamiin. Intii dhimantay sawir ma Allah naga siiyo. Wiilkeygna hadda dhaawaca waaye, isbitaalka Madiina oo ku jiraa, oo maanta gurmud iyo gargaar Alla subxaana qaadirka ahaa oo noola soo gurmud oo noola soo gargaaray walaalahayna Soomaaliyeed oo isbitaalka Madiina. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxay cunugeyga isbitaalka la keenay oo maanta saalada jiifo oo la daaweey, firiirkii dhan laga saaray, oo maanta dhiig lagu shubay, oo maanta aad iyo aad kaalin ay naga qaateen oo ku farxay aad iyo aad. Anoo qof iska dayro, iska masaakin, hataa lacagtaa ma awoodo maanta cunugeyga oon ku daaweysto mise maanta naftiisa ku maareetaa ma haysan, qof iska xamaalataanana. Alxamdu rabbil caalamiin. Marka khayr badnaan rajeynaya, caafimaad inuu Ilaahay wadanka nabadna siiyo, inuu Ilaahay colaada naga dulqaado. Wiilashayna inta anaka duuga lahaan, anakaa wiilashayna duugayna. Marka dhibkaas iyo barbaleenkaas anaa, marka Ilaahay anaga soo gaaro, Ilaahay ana soo cafiyo, Allah na soo hanuuniyo, toobada iyo tawxiidkana Allah nagu hanuuniyo, Allah nagu toosiyo.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr. Haashim Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta isbitaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada iyo meydadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye aad baa uga xumahay intii dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogdhaye. Saaka abaara 7:30 waxaa lanoo keenay sagaal dhaawac ah. Sagaalka waxay ka koobnahay hal qof oo bukaan socod oo xaaladiisa iska fiicnaa xaafadda u dirnay, Iyo sideed qofood oo xoogaa xaaladooda aanan liidanin, laakiin waxa waaye waa waxaan ku filanaya waaye. Meydadkana tiradooda waxa waaye waa afar. Marka insha Allah waxa waaye waa sida ugu dhaqsiya badan waa u dadaalaynaa, hana loo soo duceeyo biidnillahi. Dhaawacyada waxay iskugu jiraan adiga laba qofood oo madaxa ka gaareen, laakiin wax lafta iyo gaarsiisa maahan, wax dhan waxa loo yaqaanaa superficial, laakiin xagtintii waxaasa tirada ka bateen. Dumarka waxa weeye tiradooda saddex, shanna waa rag. Waxa liita oo xaaladooda xoogaa emergency lagu tilmaami karana waa laba bis.
Marka laga tago dhaawacyada iyo meedadka la geeyey isbitaalka Madiina, waxaa jira dhaawacyo iyo meedad kale oo la geeyey isbitaalada kale ee caasimadda, halka kuwo kalena la waayey raqdooda, taasi oo muujinaysa xaddiga uu la egyahay khasaarihii ka dhashay weerarkii saakay dhacay. Booliska Soomaaliya ayaa khasaaraha weerarka lagu fuliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku sheegay dhimashada ilaa.